Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Waa habeenimo Jimca ay baxayso 4ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Qodobada barnaamijka habeenimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee Iiraan khudbad buu jeediyey, isagoo sheegaya in wax ka bedelka Netanyahu uu ku doonayo Bariga Dhexe inuu ka dhaco inay tahay khiyaali uusan gaari doonin. Waxay khudbadu jeediyey af Carabi iyo Farisiga uu ku hadlay, fariinta ay diraysay taasna waxaad ka maqli doontaan faahfaahin idinkaga hayno. Haddii Israel weerar xarumaha shidaalka Iiraan, maxaa dhacaya? Iiraan waxay soo bandhigtay khariirad, waxay tilmaamtay goobaha ay ku yaalaan xarumaha shidaalka iyo gaaska lagu sifeeyay Israel, goobaha ay ku qarsoon yihiin warshadahaas ayna awood u leeyihiin inay beegsan doonaan. Waxaa la sheegaya in hadda ay u muuqato Iiraan inay haysato xog sirdoon oo ku filan. Waa maxay dhiiranaanta horka leh ee Iiraan aan ku arkayno? Maxaa nidaamyadeedii difaaca iyo awoodeedii dhinaca militariga kusoo siyaaday? Markii ugu horeysay diyaarad laga soo diray Ciraaq oo aan duliyo lahayn ayaa askar ku dishay saldhig ku yaala buraha Golan ee Israel ay haysato. Ciidamada Israa'iilna khasaaro weyn ayay diyaaradaasi weerarkii Ciraaq iyo midow gaarsiiyey. Maxaa helay nidaamyadii difaaca Israel? Maxay tahay dhibaatooyinka ay la kulmayaan? Hadalhaynta gudaha Israel ka dhalisay iyo walaac xor leh oo Israel gudaheeda hadda ka jira oo aan faahfaahin idinkaga hayno. Xisbullahna waxay qarxiyeen ugu yaraan saddex gaadiidka gaashaaman ee ciidamada. Maxaa ka dhacay fulinta dagaal ee koonfurta Lubnaan, halkaasoo askarta Israel dhagta dhiigga loo darayo? Xudayda, Sanca iyo Dhamarna oo Yemanana waxaa duqeeyey diyaaradaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Ingiriisku uu iska diiday inuu weerarkaas ka qayb qaatay, halkaasna macluumaad ka maqli doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushkana wuxuu leeyahay waxaan garab taaganahay Daalibaan, ururka hadda hogaamiya Afghanistan. Wararka ay dhacday ugu dambeeyay caalamka ayd maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeyne, Israel waxay u muuqataa in bishan Octoobar ay la bilaabanayso bil dhiig badan oo Israa'iiliyiin ay daadanayaan, sababa la xiriira in markii ugu horreysay Israel ay qaratay oo ay qarin weyday weerar diyaaradan duuliyaha lahayn oo ka dhacay saldhig ku yaala buuraha Golan ee dhulkay haysata Israel ee Syria, in ay ku geeriyoodeen ugu yaraan laba askari, 23 kalena ay ka dhaawacmeen, kuwaas ay ku jiraan askar dhaawacyo culus qaba. Warbixintan waxaa laga sii daayay idaacadda ciidamada Israel, waxayna ciidanku Israel faafiyeen magacyada iyo xogta askarta. Laakiin tani waxay keenaysaa wax ka badan dhimashadan oo ah isweydiinta la xiriirta waa maxay awoodda dheeraadka ee kooxaha muqaawamada ee Iiraan ay taageertay helayaan, sidee ku gaarayaan saldhigyada iyo goobaha muhiimka Israel khasaaro weyn ee ka dhalanayso, iyadoo markii horeba fadaxad weyn ee Israel kala kulantay weerarkii 2 habeen ka hor dhacay ee Iiraan ay ku weerartay gantaaladeeda hypersonic-ga, kuwaasoo khasaaro weyn gaarsiiyey ilaa ay keentay in shabakadaha iyo falanqayaasha reer galbeed inay la noqoto waxay aada ula yaabeen habku u dhacay weerarkii Iiraan, sababo la xiriira khasaaro gaaray garoomada diyaaradaha ciidamada cirka ay ku leeyihiin gudaha Israel. Waxaa la sheegay ugu yaraan 25 gantaal oo kamid a gantaalada Iiraan soo dirtay inay ku dhaceen garoomadii muhiimka ahaa ee ciidamada cirka Israel. Taasi waa waxa u dhigma in aysan shaqaynayn nidaamyada difaaca ama uusan waxba ka tarayn inuu ilaaliyo Israel markay timaado gantaalaha hypersonic-ga oo hadda si weyn iskugu qalabeynayso Iiraan iyo weliba kooxaha ay taageerto Xuutiyiinta. Anagoo arkaynay inay gantaalka Falastiin 2 oo gantaal guuxiisa ka dheereeyo oo keliya 10 daqiiqo ku gaaray Israel, khasaarana ku gaarsiiyey Tel Aviv. Wararkaas way nagu dheeraanayaan oo falanqeyn ayaad ka heli doontaan hadduu ebinumber aan ka samayn doono waxyaabaha hadda kusoo siyaadaya awoodda muqaawamada iyo Iiraan oo si dhiiran iyadana howlgalla u fulinaysa. Balse aan ku laabano warbixinteena dhinaca Ciraaq diyaaradaha laga soo diray. Warbaahinta Israel ayaa si weyn u faaqidaysa oo sheegaysa sababta hadda loo shaaciyey weerarkan oo Arbacadii dhacay khasaarihiisa. Tani waxay mar kale su-aal gelinaysaa in khasaaruhu intaa ka badan karo, waxayna sheegayaan in 25 askari dhaawacooda iyo laba askari oo dhimatay Arbacadii weerar ka yimid diyaaradan duuliyaha lahayn oo dhinaca muqaawamada Ciraaq ay soo direen uu ku dhacay halkaas oo labadii isbuuc u dambeysay ay xoojiyeen dhaqaaqyada Ciraaq ee taageertay inay weerara ka geystaan.
Hadda waxaa jira walaac guud oo gudaha kasoo baxaya. Telefishinka Channel 12 ayaa wuxuu qabanayay dood maanta la xiriirta waxyaabaha cadaadiska xoog leh ee hadda ay la kulmayaan saldhigyada Israel, sababa la xiriira in nidaamyadii difaaca ay kasoo gudbayaan hubka ay soo saaraysay Iran. Tani waxay ku sheegeen falanqayaasha Israa'iiliyiinta oo qaarkood ka mid ahaa askartii hore ee ciidanka Israel ee howlgabka noqday inay jirto xaalad guud oo walwal leh oo dhibaato weyn u horseedi karta Israel haddii aanan xal la gaarin, sababa la xiriira in la arkay khasaaraha ay gaarsiin karaan gudaha Israel gantaalada laga soo diray Yemen iyo kuwii ugu dambeeyay hypersonic-ga ay soo dirtay Iran, iyo hadda oo la arkay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo diray Ciraaq inay khasaare ka geysteen saldhig muhiim u ahaa oo kamid ah saldhigyada laga ilaaliyo Israel. Tanina waa walaac xor leh oo aan horey looga maqal gudaha Israel. Taasi waxay nooga baahan tahay barnaamij gaar ah iyo inaan falanqeyn dheeraada iyo baaritaan dheeraada ku sameynay si aan wax badan uga ogaano isbedelada waaweyn iyo walaaca hor kale ee Israel ay la kulmayso. Markaanse Yeman, diyaaradaha xulafada Mareykanka uu hogaamiye ayaa si aan horey loo arkin waxay waqti isku mar ah duqeymo ka geysteen magaalada Xudeyda, Sanca iyo magaalada Dhamaar. Tani waxay duqeymihii ugu waaweynaa oo waqti isku mid ah ka dhacaya saddexdaas magaalo. Magaalada Sanca waa caasimada Yeman iyo meesha magaalada ugu weyn ee gacanta ku hayaan Xuutiyiintana, magaalo muddooyinka u dambeysay aan duqeyn la kulmin. Tanina waxay noqonaysaa wax ku cusub. Warbaahinta Xuutiyiintana, iyadoo saraakiil Xuutiyiinta ka tirsan xiganaysana, waxay sheegeen in duqeymahani lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee Xudeyda, Sancana goobo kamida in waxyeelo la gaarsiiyey, sidoo kalena magaalada Dhamaarna ay khasaare kasoo gaadhay duqeymahaas oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen diyaaradaha xulafada Mareykanka hogaamiyo. Balse ciidamada cirka Ingiriiska ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan duqeyntaas ka qayb qaadan oo aysan wax looga ku lahayn, sida baahisay wakaalada wararka ee Reuters. Markaana dagaalo ayaa ka dhacaya waqooyiga dhulka Israel haysato iyo xadka Lubnaan ee gobolka koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Ma ahan meel Israel ay ku gacan sarreysay. Markaan Israel ayaa la kulmaysay dhiig badan oo la daadinayo ciidankeeda ah, sababo la xiriira dagaalada dhulka halkaa ka soconaya looga gacan sarreeyo. War-saxaafada kasoo baxa ururka Xisbullah ayaa lagu xaqiijiyay in ilaa saddex qarax lala eegtay ciidamada Israel lana qarxiyey oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay gaareen. Waxaa la sheegay in ugu yaraan saddex qarax oo xajmi weyn leh, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka Xisbullah, in lagu qarxiyay ciidamada Israel xilli ay isku dayeen inay soo galaan magaalada Marun al Ras, magaalo ay dhiigga askartu aada ugu daadanaya sababo la xiriira in howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu baabiyey ciidamada Israel inay ka dhaceen. Dagaalada ka socda koonfurta Lubnaanna waxay mar kale daah qaadayaan sida Israel ay u tahay meesha ay ka jilicsan tahay iskudayga ciidamadeeda dhulka. Dhimashada iyo dhaawac ayaana sare maraya. Diyaaradaha qumaatiga ee Israel ayaana la arkaya markale iyo halkaas isaga daba laabanaya. Barnaamijkii habeenimo ayaad la socotaane. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa maanta khudbad ku baxaysay afka Farisiga iyo Carabiga wuxuu ka jeediyey masaajidka Imaam Khamenei ee ku yaala magaalada Tehraan. Maalmo la sheegayay in uu ku jiro goob gaara oo laga ilaalinayo in ay Israel beegsato ayaa si aan horey loo arag wuxuu iskeenay banaanka. Khudbad ay kumanaan Iiraaniyiinana kasoo qaybgaleen oo telefishinadana si toosa looga sii daynayay ayuu uga hadlay xaaladda Bariga Dhexe. Markuu ku hadlayay Carabiga ayaa la sheegay inay taasi ahayd fariin loo diriyey bulshada Bariga Dhexe oo ay hadda Iiraan si weyn u taageerto, duulaan weyn iyo duqeymo arxandarra iyo weerarabana Israel kala kulmaya. Intuu hadlaya wuxuu sheegay hadallo adag. Waxaa kamid ah waxyaabuu soo hadal qaaday in mustaqbalka Bariga Dhexe aanu ahayn mid ay wadato Israel iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyo in wax ka bedelka Bariga Dhexe uu yahay khiyaali oo aan la gaari doonin, iskuday kastoo Israel ay ku doonaysa in ay ku bedesho Bariga Dhexen uu yahay mid ay ku khasaari doonto. Wuxuu sheegay in Iiraan garab taagan tahay bulshada Lubnaan iyo Falastiin, ayna ku taageeri doonaan wax walbo ay awoodaan. Waxaa kaloo soo hadal qaaday in Iiraan ay joojin doonto Israel oo ay ka hortegi doonto in ay sii wado xasuuqa ay ka wado Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in Israel aragtay waxay sameyn karta Iiraan, ayna diyaar u tahay Iiraan inay mar kale weerarho gudaha Israel haddii ay kusii socoto Israel xasuuqa iyo dhibaateynta ay ku wado shacabka. Arrinta kale oo falanqayaashu ay soo hadalqaadeen ayaa soo bixitaanka in meel fagaaraha lagu arkay hogaamiyaha sare Iiraan inay sidoo kalena fariin u tahay Israel iyo xulafadeeda Mareykanku ugu horeeyo, sababo la xiriira in Iiraaniyiintu ay markaan si nafurnimo leh u doonayaan inay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa arxandarada ee Israel iyo duulaanadeeda fidaya ee ka wado Bariga Dhexe.
Intaynu isla wararka Iiraan ka bixin, waxaa batay maalmihii u dambeeyey sheegista Israel ee la xiriirta inay diyaar u yihiin si ay u argoostaan inay beegsadaan xarumaha shidaalka iyo goobaha kale ee waxsoo saarka dhaqaale ee Iiraan. Balse maantay warbaahinta Iiraan ayaa baahisay hadalka taliya ku-xigeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan, Cali Fadavi, kaasoo lasoo baxay khariirad iyo xog uu ku muujinayo meelaha ay iyaguna diyaar u yihiin inay beegsadaan haddii isku daydo Israel inay beegsato goobahooda shidaalka iyo wax soo saarka. Wuxuu sheegay Iiraan waxay beegsan doontaa xarumaha tamarta iyo gaaska Israel haddii Israel ay weerar ku qaado gudaha Iiraan. Fadi wuxuu yidhi, haddii Israel ay isku dayaan inay khaladaad kala gasho, waxa aanu beegsan doonaa dhammaan ilaha tamarta iyo dhaqaale ee Israel. Dhammaan goobaha sifeynta iyo gaaska ayaan xogteeda haynaa, awoodnaan inaan gantaaladeena ku hagno oo aan la beegsano. Iyadoo wakaalada wararka ee Mahar ee Iiraanna ay xigatay hadalka taliya ku-xigeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan, wuxuu intaa ku daray, Israel waxay leedahay saddex warshadood oo koronto iyo warshad shidaalka ah. Waanu garaaci karnaa, si toosa ayaanu u awoodnaa. Tani waxay ka dhigan tahay hanjabaad iyo inay si dhaba Iiraan hadda ay u hayso xogta goobaha waxsoo saarka ee Israel. Tanina waxay walaac horle u keenaysaa dhinaca Israel oo iskuday kasta oo ay sameyso oo xadka ka baxsanna uu khasaaro horseedi karo. Iiraan markan keliya ma taagna in lasoo weeraray, waxay sheegaysaa in markiiba ay diyaar u tahay in weerar ku xoogan, wax badanna ka duwan ka ay dhowaan qaaday, inay ku qaadi doonto gudaha Israel haddii ay isku daydo Israel inay weerar ka geysato gudaha Iiraan. Dalalka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyana waxay bilaabeen inay ka daadgurayaan muwaadiniintooda gudaha Lubnaan. 350 Maraykan ayaa laga saaray iyagii qoysaskooda. Waxaa la sheegay inay gaareen Jarmalka, gaar ahaana Frankfurt, halkaasoo la sheegay in ay ka qaadan doonaan diyaaradaha dib ugu celin kara gudaha Maraykanka. Maraykankuna wuxuu sii wadaa inuu sii daabulo dadkiisa. Dalalka reer Yurub ayaa iyaguna sidoo kale bilaabay. Poland ayaa sheegaysay in boqolaal qof oo wadamada Yurub u dhashay in diyaaradahooda ay ka qaadeen Lubnaan oo ay ka saareen, sababo la xiriira in halkaa duulaanka iyo duqeymaha Israel ka geysanayso ay labalaabantay, sarana ay u qaadeen, iyagoo goob kasta kamid ah gudaha Bayruut iyo meel kasta Lubnaana duqeymaha ay ka dhacayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku sugan magaalada Bayruut, halkaas oo duqeymaha Israel ay kasii socoto. Maanta mar uu hadlaya waxa uu sheegay in xilli duqeymaha ay dhacayaan iyo joogitaankoodu in ay ka markhaati kacayso sida ay Iiraan uga go-an tahay inay garab istaagto dadka reer Lubnaan. Wuxuu sheegay in Iiraan ay taageeri doonto dadka reer Lubnaan oo ay garab taagan yihiin, kana hortegi doonaan iskuday kasta oo Israel ay kusii wadayso xasuuqa, tallaabooyin dheeraadana ay qaadi doonaan. Waa sargaalkii ugu sarreeyay oo Iiraan ah oo tagaya Lubnaan tani intay duulaanka bilowday Israel. Sidoo kalena wuxuu kusoo aadayaa xilli ay Israel ay sheegtay in ay tallaabo qaadi doonto haddii diyaarada ka imaanaya dhinaca Iiraan ay kasoo degaan Bayruut, walow socdaalka wasiirkan arrimaha dibadda Iiraan uu ku tegay Bayruut ay taasi beenisay. Markiina baraha bulshada ee lagu arkay in socdaalkan dadku ay ku sheegeen inuu yahay socdaal nafhuurnimo ah oo Iiraanidu ay naftooda u horeeyaan dadka reer Lubnaan, gaar ahaana ururka Xisbullah ee halkaa ku xoogan oo khasaare weyn kala kulmaya weerarada ay geysanayso Israel. Dhinaca Xisbullahna ma jiro war kasoo baxay oo la xiriira sheegista Israel ee bartilmaameedyada xalay ay beegsatay, oo ay ku sheegaysa in xaruntii ugu weyneed ee dhinaca sirdoonka Xisbullah inay burburisay oo ay ku beegsadeen hogaamiyaasha sare uu kamid yahay hogaamiyihii bedeli lahaa Xasan Nasrullah, oo sidoo kale duqeyn ka dhacday koonfurta Beirut lagu geeriyooday. Dhinaca Israel laftigeedu ma xaqiijin duqeymahaas cidda ay ku dishay, Xisbullahna kama aysan hadlin. Haddii warar kasoo baxaan waad maqli doontaan. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ugu baaqay reer galbeedka inay cunaqabateynta ka qaadaan Afghanistan oo ay hogaamiso Taalibaan, ayna qaataan mas-uuliyadda dib u dhiska dalka ay muddada dheer colaaduhu aafeeyeen ee muddada dheerna ay howlgallada reer galbeedku ka wadeen. Lavrov ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la soo celiyo hantida la haysto ee Kaabul ama dadka reer Afghanistan ee la xanimay in ka badan 2 sano. Ruushka ayaa sidoo kale ka fakaraya in Taalibaan laga saaray liiska madow si kor loogu qaado wada shaqeynta Kabul iyo Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in ay ka go-an tahay dhinacooda inay sare u qaadaan sidii dadka reer Afghanistan noloshooda dib ugu soo celin lahaayeen, xoojin lahaayeen nidaamkooda dowladeed, iyadoo la arkayo horumaro dhinaca dib u dhiska ah iyo ammaankaba oo ay ku dhaqaaqeen ururka Taalibaan oo muddo 20 sano u dagaalamayay sida ay reer galbeedka uga adkaan lahaayeen, dibna xukunka Afghanistan ugu soo ceshan lahaayeen.
Barnaamijkii habeenimo intaas noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intanu barnaamijka xiga ku kulmi doono, wararka iyo warbixinada isla xilliga dhacayaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.